Guddiga joogtada ahaa ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Juun 2020 wuxuu kulan aan caadi ahayn ku yeeshay barta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ku leeyahay aaladda Zoom-ka. Guddidu isaga oo markii uu ka baaraandegay xaaladda kala guurka ah ee uu dalku galay, iyada oo howlo masiiri ah ay hor yaallaan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddigu markii uu arkay in baahi deg deg ah loo qabo in laga wada hadlo arrimaha doorashada, maadaama muddo xileedkii hay'adaha dastuuriga uu sii dhammaanayo, guddiga markii uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay inuu goluhu ku yeesho kaalin dastuuri ah isu keenista madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga arrinsado loogana heshiiyo hannaanka lagu maareynayo xaaladda kala guurka ah. Markii guddigu uu arkay xaaladda caafimaad ee ka dhalatay xanuunka safmarka ah ee COVID-19, musiibooyinka dabiiciga iyo xaaladaha amni darro iyo dhaqaale xumo ee dalka ka jira, kuwaas oo dhibaato ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed, guddigu wuxuu soo saaray go'aanada soo socda. Fadhiyada guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay bilaabmi doonaan marka guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ka wada hadlaan sida ay golayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga howlgelayaan shuruucda iyo arrimaha hortabinta leh ee horyaalla Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaasna guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare uu meel mariyo ajendaha guud ee aqalka. Sidoo kale guddidu wuxuu go'aamiyey, guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqayaa madaxda qaranka, madaxda dowlad goboleedyada inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer soo ragaadiyeen khilaafyada siyaasadeed, colaadaha dabadheeraaday, iyo inay dadaal hagar la'aan ah ku bixiyaan ka miro dhalinta hayaanka loogu jiro sidii loo gaari lahaa dowladnimo taaba gasha oo ku dhisan dimuqraadiyad wada ogol ah. Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu garwaaqsaday in qabashada doorashooyinka heer federaal ay u baahan tahay in wadatashi deg deg ah ay isugu yimaadaan inta ka horeysa 25-ka bisha Juun 2020 dhammaan madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dhammaan daneeyayaasha siyaasadda waxaa lagala tashan doonaa hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020 2021 si loo helo hab iyo hanaan raalli la isaga yahay oo doorashada lagu galo. Goobta uu wadahadalku ka dhacayo waxaa lagala tashan doonaa dhinacyada ay khusayso ee labada heer dowladeed. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya waajibaadka loo igmaday sida ku cad qodobka 7aad iyo qodobka 61aad faqradda afraad ee xeerusaadka Golaha Aqalka Sare, islamarkaana fulinaya waajibaadka dastuuriga ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 61aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuu magacaabayaa guddi uu isagu hogaaminayo, guddigaas oo ka shaqayn doona isu keenista madaxda labada heer dowladeed iyo qabsoomidda shirka kor ku xusan. Guddigu wuxuu baaq codsi ah u soo gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka Soomaaliyeed in ay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku garab istaagaan waajibka dastuuriga ah ee loo igmaday. Dhammaad.